Raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka saaka raadiyaha Wadaagga ee Muqdishadihaya waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la filayay in kulan ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo dagaal saaka ka qarxay deegaan ka tirsan gobolka Muduga. Xaalad kacsanaana oo laga dareemayo deegaana hoostaga degmada Bacaadweyn ee gobolka Muduga. Amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo si weyn loo adkeeyay xilli 15-ka bishan la filay inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Ilhaan Cumar oo mar kale ku guuleystay xilkeeda kursiga xisbigeeda iyo Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka oo soo dhoweeyey tallaabadaasi. Degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay oo kala xirmay iyo sicir barra xoogan oo laga dareemayo qiimaha raashinka gobolka Shabeellaha Dhexe kadib fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Madaxweynaha Galmudug oo dalka Turkiga ku qaabilay Cabdikariin Xuseen Guuled, madaxweynihii hore ee Galmudug. Wararka dibadda ee saakay raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiinhaya waxaa ka mid ah duqeyn khasaare geysatay oo ka dhacday dalka Syria.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa subaxnimo Arbacaha, 12-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaasi o dhan saakis waxaa inoo haysa waryaheena Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsanid Nuuradiin Shardi. Hase ahaatee, dagaal khasaare geystay ayaa lagu soo waramayaa in saakay uu ka qarxay deegaan ka tirsan gobolka Mudug, siduu warkan ku faahfaahinayo Nuuradiin Shardi.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal culus saakay uu ka qarxay deegaan lagu magacaabo Shabeelo oo qiyaas ahaan bariga kaga beegan magaalada Bacaadweyn, kaa oo u dhexeeya maleeshiyaad hubeysan oo dadka deegaanka iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab dagaalyahano ka tirsan. Gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, Axmed Daahir Macalin, ayaa laga soo xigtay in dagaalku uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey ay afduubteen qaar ka mida dadka deegaanka oo uu ku jiro Sheekh Caana, islamarkaana dadka deegaanka arrintaasi ay ka caroodeen, sida ay sheegeen maamulka deegaankaas. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalku uu geystay khasaaruhu iskugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana ilwareeto ku sugan deegaanadaas ay sheegayaan in afar ruux ay ku geeriyoodeen dagaalkaas, kuwaas oo ah dhinacyadii halkaa ku dagaalamayay, iyadoo la sheegayo in rasaas xoogan laisku adeegsanayo, islamarkaana deegaanka hadda dagaalo xoogan ay ka socdaan sida lagu soo waramayo. Waxaana lagu soo waramayaa in deegaankaas iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada dagaal xoogan uu ka qarxayo, kaasi oo maamulka deegaanka Bacaadweyn uu sheegay in maamulka hadda ay wadaan baaritaano xoogan oo ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas ka dhacay tuulooyin iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudugka oo u dhexeeya maleeshiyaad hubeysan oo dadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey soconaya dhaqaaqyo xoogan, iyadoo dagaalka loo sababeynayo sababo la xiriira kadib markii maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay tiro dada oo deegaanka islamarkaana uu ku jiro wadaad caana ay ka afduubteen magaalada Bacaadweyn ee gobolkaasi Mudug.
Ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la filayaa in ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa maanta oo Arbaco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad 2020-ka, in ay doodii saddexaad ee ka yeeshaan hindisa sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa sidoo kale loo diray fariin ballamin ah, waxaana kulanka Golaha Shacabka uu ajandahu yahay akhrinta saddexaad hindisa sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed, iyagoo ku yeelan doona xarun kumeel gaar u ah, xaruntaa oo ah Villa Hargeysa. Villa Hargeysa wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa si weyn ayaa amniga loo xaqiijinayaa, waxaana lagu arkayaa hareeraha xaruntaasi ciidamo aada u fara badan oo amniga sugaya. Sidoo kale waxaa ajandaha ka mid ah aqrinta warbixinta guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka 10aad oo wakhtiga xilheyntooda gebagaba yahay ayaa waxaa horyaala shaqooyin dhowr ah, iyadoo oo dhowaan gudoomiyaha golaha uu ku baaqay in la dardargeliyo shaqooyinka baarlamaanka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kulanka ay yeelanayaan maanta ayaa la filayaa in uu furmo 11:30 sida qorshuhu yahay. Mid kamid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka oo raadiyahan la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay filayaan barqadii inay iska xaadiriyaan xarunta sida kumeel gaarka ah shirka uga dhacayo ee Villa Hargeysa, wuxuuna Uu sii raaciyay xildhibaanka wixii ka soo baxaa kulanka in ay soo bixi doonaan bacdal duhur. Sidoo kale amnigana si weyn ayaa loo xaqiijinayaa hareeraha xarunta Villa Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku jooga dalka Turkiga safar ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulanka ayaa labada mas-uul waxa ay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo madaxweynihii hore ee Galmudugna uu madaxweyne Qoorqoor ku bogaadiyey howlaha uu ka wado deegaanada Galmudug. Waxaan magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo arrimaha horumarada leh. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor waxa uu ku bogaadiyey howlihii wanaagsanaa ee uu muddada kooban ka qabtay deegaanada Galmudug, anigoo ku dhiirigeliyey buu yiri in lasii laba jibaaro, ayuu hadalkiisa kusoo xiray Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu sheegay in Galmudug ay hadda udub dhexaad u tahay siyaasadda kala guurka ee Soomaaliya, islamarkaana isha lagu wada haayo shirka Dhuusamareeb 3. Ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee Galmudug iyo madaxweynaha hadda ee Qoorqoor ayaa waxa ay isla soo qaadeen in uu shirka Dhuusamareeb xilligiisa ku qabsoomo iyo in uu dhexda u xirto in ay kasoo baxaan go-aamo Soomaalidu ay raali ka wada tahay oo jidka u xaaraya in ay doorashadu noqoto mid lagu wada qanacsan yahay oo xilligeedana ku dhacda. Xildhibaanada Ilhaan Cumar ayaa mar kale ku guuleysatay xilkeedii kursiga xisbigeeda aan idhaahdee, iyadoona Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka ay soo dhaweeyeen. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda jaaliyadda Soomaalida dalka Mareykanka ayaa ku guuleysatay doorashada ee xisbigeeda dhexdiisa ka gashay, taas oo lagu tartamayay kursiga xildhibaanada aqalka wakiilada ee degmo ka mid ah gobolka Minnesota. Waxa ay loolan adag ay kula jirtay siyaasiga lagu magacaabo Antonia Melton iyo saddex musharax oo kale, kuwaas oo dhammaantood u hanqaltaagayay in Marwe Ilhaan Cumar ay meesha gebi ahaanba ka saaraan. Taageerayaasha xisbiga ayaa mar kale Ilhaan u xushay in ay sii difaacato kursigeeda degmada shanaad ee Minnesota marka la gaaro doorashada Maraykanka ka dhacaysa bisha Novembar. Ilhaan ayaa ku guuleysatay xilkii ay u tartamaysay, boggeeda Twitterkana waa ay ku shaacisay. Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey guusha Ilhaan Cumar ay kasoo hoyday Antonia Melton.
Magacayga Jamiila Jaamac Midnimo. Wallaahi lagama sheekayn karo, aad baan faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo damiirka leh dhan waa faraxsan yihiin, inta caqliga leh, inta damiirka leh, inta Soomaalinimada jecel aad bay u faraxsan yihiin, because Ilhaan Cumar ma matasho only hal qof, ma matasho qabiil, waxay matashaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay maanta inay Ilhaan mar labaad soo noqonayso oo ay dib ugu noqonayso meeshii looga baahnaa inay shaqo ka qabato.
Magacayga Mustafa Maxamed Warsame. Walaal, farxad weyne caawa noo tahay. Gabadhii Ilhaan Cumar ayaa guulaysatay, wiilal kaloo badan oo Soomaaliyeedna waa guulaysateen. Farxadda noogu weyn caawa waxa weeyaan wiilka la yidhaahdo Cumar Fataax ayaa kursi aan Soomaalida hore u haysan oo dad kale oo ajnabi ay haysteen aqalka sare ee gobolka Minnesota ayuu noo keenay. Kursigaas kursi naga maqnaayo ahaa xaafadda Karmel area. Marka maadaama kursigaas uu naga maqnaa, gacantuu noo soo geliyey. Ilhaan Cumarna kursigeeda ayadana challenge, maaragtay, tartan culusaa lagu qabtay in laka xoogaa la damcay. Annagoo usoo dagaalanay kursigan, dhibaato badan usoo marnay 2 sano ka hor, misena hadda waxaa la isku dayay in laka xoogo. Yuhuudda iyo maaragtay dadka kale ee Trump taageeraa waxay isku dayeen in lacag badan, $3 milyan, ay dibadda ka soo diraan gobolka dibaddiisa si kursiga ay nooga qaataan, laakiin alxamdulilah waa ku guulaysanay. Labadaasaa marka caawa noogu farxad badan. U tartamaysay habartii caddaanka ahayd ee 70-ka sano miya ma aqaano kursiga haysatay, 34-ta sano, laakiin 70 ay jirtay. Mar ha kow markay ka soo qaadatay waa ku jirna ololaheeda. Markii labaad oo ay Kongareeska gashana ololaheedaan ku jirnay. Maantana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay kursigeeda difaacdo, sababtoo ah waxay muujinaysaa inaan waddanka joogno. Waxa noogu muhiimsan waa intaas. Qofka mugtahay haddii waddankii haddaadan dad adigu aadan dooran oo dad Eg aadan maaragtay isheg aadan dooran lagaa jeedinba meesha siyaasadda. Ingiriisku wuxuu dhahay, "If you are not in the table, you are in the menu." Haddaadan maaragtay aadan jooginin miiska.
Degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ayaa lagu soo waramayaa in ay kala xirmeen kadib sicir barar ku yimid qiimaha raashinka gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo loo aaneynayo fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Nuuradiin Shardi ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Fatahaadda uu deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ka sameeyey webiga Shabeelle ayaa saameyn xoogan ku yeeshay isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha iyo ganacsiga deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo sidoo kale Balcad gebi ahaanba ay kala xirmeen. Waxaana taasi ay sababtay in gebi ahaanba qiimaha quutal duruuriga oo dadka ay ka isticmaalaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe in cirka isku shishireero. Waxaana tani ay saameyn xoogan ay ku yeelatay bulshada ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo tani ay sabab u tahay isku socodka gaadiidka Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar, oo sidoo kale xilligan walaac xoogan laga muujinayo, taa oo ku aadan in biyaha ay gaaraan islamarkaana fatahaadda webiga Shabeelle ay gaaraan. Mid ka mid a waxgaradka deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho ayaa qayladhaan ka muujiyey arrimaha xilligan ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka weyn tahay, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya looga baahan yahay in gurmad deg deg ay la gaaraan dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar, Mahadaay, Jowhar, Balcad ilaa tuulooyinka u dhexeeya bariga oo degan kulligood oo dhan ba meel aysan dhaawicin ma laha. Aada iyo aad fasahaada dhaawacyo badan ay ku yeeshteen bulshada dalagii oo beereed waaye shan fasal ah isku dabaxir ayay noqotay, fasahaada joogtay nagu noqotay. Marka waxa waaye cid u maqan bulshada oo markaas hadduu Ilaahay ku roon yahay webiga Shabeelle oo timaado ma aanan arkin. Dhibaato bay ummadda ku sugan tahay, dalagii beeraha eber waaye. Hadduu Ilaahay ku roon yahay cid oo hadda markaas biyihiina isdaba joog bay noqdeen oo hadda maamul wax ka qaban karo. Bulshadiina hadda waa ka tan badan yihiin biyaha. Waxaad u moodaaba inuu webigii au markaas au duugmay awba markaana webigii au qarbeelayo, biyaha caadi yacda ay iskaaga yihiin.
Biyaha fatahaada shacabka ku nool deegaanadaas waxaa u dheer sicir barar xoogan oo ku yimid qiimaha raashinka, maadaama wadooyinka loo marsiin jiray raashinka intooda badan hadda biyaha ay xireen. Waxaana taasi walaac xoogan ka muujinaya mar kale nabadoonka, isagoona sheegaya in sicir barar xoogan uu ku yimid qiimaha raashinka, islamarkaana waxyaabaha quutul duruuriga dadka ay isticmaalaan saameyn xoogan ay ku yeesheen kala go'doomidda wadooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Qasab waaye maciishada oo bulshada ay ku nooshahay waxay ka yimaadaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona Balcad iyo Jowhar biyo baa gooyey, culeys baa ka jiro. Gaarigii oo 90 kilomitr 3 saac ama 4 saac ama 6 saac uu soo socon jiray, hadda 3 cabo 4 cabo ayaa soo soconayaa. Dhibaatooyin culeys oo sidaas ayaa jiro. Marka waxa waaye dhibaatadaas maanta keliya ma aho, shan fasal ayaan tirsanaynaa oo isdaba joogaas ay biyo go'itaalkaas dhibaatadaas oo webiga oo nagu haayo oo cid hadda noogu gurmanayso iyo cid oo naga kakulaynaysana aanan u jirin.
Magaalada Dhuusamareeb kulan ayaa waxa ay ku yeesheen madaxda dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada. Maamulka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa soo saaray amaro cusub oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen howlgallo. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa soo saaray qodobo loogu talagalay sugidda amniga caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasi oo loogu talagalay in ay fuliyaan ciidamada amniga ee ka howlgala caasimadda. Waxaa ka mid ah in gaadiidka muraayadaha madow aysan ku socon karin magaalada, in dhammaan mootooyinka loo yaqaano bajaajta ay iska diiwaan geliyaan xarunta dowladda hoose. Waxaa sidoo kale amarada ka mid ah dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka inay gacanta kusoo dhigaan cid walba oo jebisa amarada lagu xaqiijinayo ammaanka. Maamulka ayaa ka codsaday in bulshada ay qusayso qodobadani ciidamada kala shaqeeyaan howlaha la xiriira si loo fuliyo Amarada maamulku uu soo rogay, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga. Halka aad dhegaystayaal kala socotaan warkaasina waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Joe Biden ayaa xushay ku-xigeenkiisii sida weyn loo sugayey. Musharaxa madaxtinimada ee xisbiga dimuqraadi aan idhaahdee Dimuqraadiga ee Joe Biden ayaa u magacaabay Senator Kamala Harris in ay noqoto ku-xigeenkiisa. Waa haweeneydii ugu horeysay ee madow ah ee booskan qabata haddii lasoo doorto. Tan iyo intii la saadaalinayay cidda jagadaani qaban doonta ayaa senataradani laga soo doorto California ee kasoo jeeda Hindiga Jameykaanka waxa ay muddadaasiba loo arkayay in booskani ay tahay dadka ugu cadcad. Master Biden ayaa wajihi doona madaxweyne Donald Trump doorashada la filayo in ay dhacdo 3da Novembar. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mike Pence ayaa isna weli ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee ku-xigeenka u noqon doona Trump, waxaana labaduba waa Pence iyo Harris doodi doonaan bisha Oktoobar 7deeda, taas oo ka dhici doonta Salt Lake City ee Utah. Master Biden ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in ay u tahay sharaf weyn in uu magacaabo ama u magacaabo jagadan Master Harris si ay u wada loolamaan. Waxa uuna ku tilmaamay dagaal yahanad aan cabsi lahayn oo loogu talagalay arrimahaasoo kale iyo mid ka mid ah adeegayaasha ugu wanaagsan ee dalka. Waan ku faraxsanahay si weyn in ay ahaato saaxiibkayga ololaha adag ee aan ku jiro. Master Harris oo ah 55 jir ayaa loo arkayay in ay tahay xidig kusoo kordhay xisbiga Dimuqraadiga, waxaana hore uga hadhay tartankii madaxtinimada ee bishii Disembar. Warkii oo aad kala socoteen dhegaystayaal Raadiyo Wadaag waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina ciddii uu seego warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaaday inay si sahlan uga baari karaan barteena radiowadaag.com.